Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Naaris. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin. Waxaan sii wadi doonaa qaybta xigta ee taxaneen soo leenay My Left Side. Qaybtan bilowga hore madaxa lisla geli doonaa, laakiin gadaal dambe ay xiise ka yeelan doontaa. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontiin. Balse haddii aadan soo daawan qaybtii hore, marka hore soo daawo qaybtaas, kadibna usoo laabo muuqaalkan. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh, sidoo kalena followga soo dheh Instagramka. Usernamekayga wuxuu saaran yahay descriptionka ama commentiga ugu horeeyo. Waxaan rajeynaya inaad booqan doontiin. Waad mahadsantihiin haddii aad samaysan intaas. Yaan war badan idinkugu daalinne, aan gudagalna muuqaalkeen. Qaybtii hore waxay noo joogtay Saalim oo dul yimid qabriga hooyadiis. Saalim wuxuu sheegayaa hooyadiis wax walba oo ku dhacayo dhibaatooyinkii soo gaaray isaga. Dhammaan sanadahan oo dhan wuxuu kusoo koray cadaadiska aabihi. Wuxuu la soo kulmay dhibaatooyin iyo khiyaano, taasoo ka dhigtay Saalim inuu aabihiis aad u naco. Saalim wuxuu kusoo laabtay guriga ayadiis, halkaasoo ay Saara kusii sugaysay. Kadib wuxuu si adag isugu duubayaa Saara, qalbigiisii howlaca ka shidnaa ayna qaboojinaysaa. Saalim wuxuu sheegayaa Saara wax alla wixii dhibaatooyin uu soo maray. Waxay ku beeraysaa kalsooniyo in wax kasta oo ku dhaco ay garabkiisa ahaan doonto. Si wada jir ayaan u waajihi doonaa dhibaatada ay dhacaysa. Kadib markay dhammaysteen wadahadalkooda, fadhiga ay seexanayaan iyagoo isbarkanayo. Intaas kadib gambaleelka iridda ayaa soo yeerayo. Saara ayaa furayso iridda, waxayna arkaysaa Buraag. Buraag wuxuu yimid inuu saaxiibkiisa yara dejiyo, laakiin hadda waxay muuqataa inaanba loo baahnayn isaga. Dhab ahaan gabadhuu jeclaa waxay joogtaa guriga saaxiibkiis. Buraag wuu baxaya isagoon wax badanba sii dhihin, ciil ayuuna dareemayaa maskiinkan. Subaxda xigtay Saalim wuxuu aadayaa guriga aabihiis, wuxuuna weydiinayaa sababta uu beenta ugu soo sheegay sanadahaas oo dhan. Maanta waa inaan runta ogaadaa wax kastoo dhaco. Ixsaan intaan ka badan runta ma uusan siin qarin karin, se wuxuu sheegayaa wax walba uu ka ogyahay sheekada shilka oo dhammaystiran. Waxaan ogaanaynaa muddadii ay Saalim hooyadiis geeriyootay inuu bilaabay Saalim inuu zaa'id u cabo iyo inuu dhibaatooyin geysto. Saalim wuxuu aaminsanaa in geerida hooyadiis uu aabihiis ka dambeeyo. So aabihiis wuxuu dhahayaa, waxaad iska indhatirtay aadaabtii amarada aan ku siinayay. Kadib waxaa timid maalin adigoo aad u cabsan oo aad gaariga ku dhufatay nin. Kadibna ninka waxaa soo gaareen dhaawacyo ay noloshiisa halis geliyeen. So si aan mustaqbalkaaga u badbaadiyo oon xabsi lagu dhigin, waxaan siiyey lacag aad u fara badan si uu u qarsoomo ninka. Kadibna been ayaan ku sheegay inuu dhinto ninka. Saalim wuxuu dhahayaa, been inaad ii sheegto ma ahayn, waayo waxaan la noolaa sanadahaas oo dhan cadaadiska inaan ahaa qof dilaa. Saalim waxaas ma yeelaayo, mana ogolaanayo inuu cafiyo aabihiis, isagoo si raacinayo hadal aad u xun. Bedelka hooyada inaad adiga dhimatid ay ahayd. Xiriirkii u dhexeeyey isagii aabihiisna waqti xaadirkaas ayuu mar kale burburaya. Aabbaha shaqaalaha wuxuu ku dhahayaa, yaa ku amray inuu ninkan soo laabto? Waxaan rabaa inaan ogaado sababtuu ninkan u yimid xafladda. Laakiin ninka wuxuu dhahayaa, ninka dhaawaca meeshan wuu ka tegey, soo maba naqaano siduu kusoo laabtay. Asiina oo meesha fadhida ayaa ka naxsan waxa ay maqlayso, sababtoo ah iyada ka dambayso inuu ninkan xafladda yimaado. Waxayna rabtaa inay burburiso xiriirka Saalim iyo aabihiis, sababtoo ah iyadu uur ayay leedahay, waxayna rabtaa cunugeedu aan weli dhalan keligiis inuu dhexlo familka. Riyaab aragnaya malaa badda ku jira saliid u karkarsanaysaa ka waran. Waxay u muuqataa markaan ugu dambeynta inay hadafkeeda ka dhabayn doonto. Saalim walaashiis waxay ogtahay haddii ay reerka sidaan isu dagaalaan mar walba inay gebi ahaan kala go'i doonaan. So waxay u sheegtay ayeeyo arrinta hadda taagan, waayo ayeyda waa madaxa ugu weyn ee qoyska. Dhanka kale shaqaalaha hoteelka way mashquulsan yihiin, sababtoo ah booska hoteelka iskale ayaa goordhow imaan doono. Dhammaantoodna waxay isweydiinayaan qofka iskale hoteelka. Saalim waqti hore ayuu aaday airportka si uu ayeydiis u soo qaado. Ayadana aad bay u jeceshahay wiilkeeda, laakiin iyada hadda way duqowday, wadna xanuun ayayna qabtaa. Haddaynaan jiri lahayn arrinkan degdega ama aysan soo safarteen. Dan Saalim wuxuu soo qaadayaa hoteelka familkooda. Maamulaha hoteelka ayaa usoo ordaya si uu u salaamo, wuxuuna weydiinayaa hadday u baahan tahay qof wehel ah. Laakiin ayada maya ayay dhahaysaa, goordhow ayaan ballaaban rabaa. Ayeeyo Saalim iska baxay ayay dhahaysaa, keligeed ayayna soo raacaysaa wiishka oo kor ayay soo aadaysaa. Halkaas waxay kula kulmaysaa Saare oo nadiifinaysa dhulka oo sii jiidayso agabka nadaafadda. Duqda waxay dhahaysaa, maxaad u nadiifin weyda wiishka? Saare waxay dhahaysaa, taas amar uma qabo, shaqadeedana kama mid ahaan. Ayeeyo mala sii buuqayso, intay fiiriso ay kasii soconaysaa. Saare waxay la yaabaysaa duqdan ee cajuusta, wayna soo dabagelaysaa iyadoo la yaaban waxay halkan kasoo doontay, maxaa yeelay dabaqa kore keliya waxaa degan dadka taajiriinta iyo dad caana. Waxayna arkaysaa duqda oo gelaysa qolkii loo diyaariyey booska. Saare markaas leeba ogaanay inay tahay booskeeda, iyada ayaana loo soo diray inay ka warhayso nolosheeda muddada gaaban ee ay joogto. Intaas kadib ayeeyada islamarkii ay timidba waxay hoteelka ugu wacaysaa Ixsaan, waxayna dhahaysaa, wiilkan ayeeyda u ahay waxba umaadan samayn.
Waxaan arkay Saalim oo madmadow iyo laablaab ku jira indhihiisa hoostooda iyo hurdi la'aan inay hayso.
Waan dareemi karaa, daal ayaa ka muuqdo.
Waad ka badbadisay hooye, sidee baan u qaadan karaa khalad noocaana intaasoo sana aad u soo sheegaysa inuu dilaa yahay?
Duqda xitaa waxay soo hadal qaadaysaa Asiina oo Saalim eedadiis ahayd.
Waxaad guursatay naakaan la fahmi karin. Ogow hadday Saalim xumaato dareensiiso, haddaba iguma eedan kartid inaan dhabarka u jeediyo. Ogow intaan noolahay cid ma dhibaatayn karto wiilkayga ama guriga ka saari karto.
Waxaa iska cad in ayada xitaa aanay ku faraxsanayn Asiina Ixsan xaaskiis. Asiinana waxay boqorsheynaysaa inay shirkadda hantideeda wareejiso. Iyada waxaa ku dhacay wadna.
Xanuun iyadoo hoteelka joogto, waxayna ku dhacaysaa dhulka. Kabalyeeriga oo albaabka taagneed ayaa maqlayso qaylada weelka jabay, waxayna ogaanaysaa in qolka ay ku xaniban tahay duqda. Waxay u gargaraacaysaa albaabka, balse cidna uma jawaabayso. Sawsaare waxay isticmaalaysaa kaarkeeda si ay u furto iridda. Kadib waxay arkaysaa duqda oo dhulka weran. Duqda waxaa loola soo cararaya hosbitaalka. Saare waxay wacaysaa Saalim. Saalim wuxuu isla markiiba imaanaya hosbitaalka. Dhakhtaradu waxay dhahaysaa aad bay u nasiib badan tahay in hosbitaalka waqti fiican la keenay, aysan ahayn nafteeda khatar weyn ay ku jirtay. Saalim warwarkii ayaa ka digayo. Kadib Saalim aabihiisa imaanayo. Saalim weli wuxuu ka xanaaqsanaa beentii aabihiis u sheegay. Isla markay is arkeenba muran ayaa ka dhex qarxayo. Intay murmayeen ayadaas soo kacayso, waxay Saalim ku dhahaysaa bannaanka aad, waxaan rabaa inaan aabbaha wax u sheego. Ayada Ixsan waxay u sheegaysaa inuu raaligeliyo wiilkiisa, waayo wax walba khaladkaaga ayay ahaayeen, sidaas ayuunba in wax ku kala hagaagayaan. Maadaama ayadu ay xaaladeeda xun tahay, ma rabin inuu uga sii daro, se wuu ka ogolaanaya. Qolka bannaankiis waxaa jooga Saalim oo ka welwelsan caafimaadka ayadiis. Saara ayaa soo maraysa shaqada kadib. Saalim aad ay ugu mahadnaqaya inay badbaadisay nolosha ayadiis. Saarana waxay dhahaysaa keliya waxaan rabaa inay badbaado. Saalim aabihiisaa soo baxaya, asna wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa Saara inay badbaadisay hooyadiis. Wuxuuna u sheegayaa Saalim ayadaa ku wacdo. Saare waxay dhahaysaa guriga ayaan rabay inaan aado. Ixsan wuxuu dhahayaa anigaa hore kuusii wadaayo. Isla markii ay imaadeen guriga Saare, waxay arkayaan Saare hooyadeed oo dukaanka ubaxa ka timi. Saalim aabihiis ma ogeen in gabadha uu wiilkiisa jecel yahay ay tahay hooyada jecelkiisii koowaad. Ma filanin in mar kale sannado kadib ay qaab noocaan isku arki doonaan. Labadood midna eray ma dhahayo, kor marka laga fiiro way degeyn, se gudaha ay iskala hadlayaan. Saalim aabihiis wuxuu la yaaban yahay in jecelkiisii hore gabadheeda ay tahay girlfriend wiilkiisa. Marna isma lehen mar dambe ayuu familka isku imaan doonaa. Dhanka kale, Asiina waxay si sira u dhacaysaa hantida shirkadda, waxayna siinaysaa aabaheed inuu u hayo lacagta. Dhanka kalena Saalim aabihiisa uu imaanayo, wuxuuna raaligelinayaa wiilkiisa. Saalim wuu yaaban yahay sababtoo aabihiis uu aqoon u lahaaye kama filayn. Ha ii soo fiirin sidii cadowga, waan kuu qirayaa aniga waan qaldoomay, waana ka xumaxan wixii dhacay. Saalim khilaafkii uu aabihiis kala dhexeeyey si tartiib tartiib ayuu xalismayaa. Kadib si dhaba ayuu uga dalbanayaa inuu cafiyo, wuxuuna dhahayaa guriga ayeeyo ayaan ku wadaa si aad ula noolaato iyada. Saalim wuxuu ku daalay inuu keligiis hoteelka seexdo mar walba, sowaase xitaa wuxuu rabaa inuu guriga kula noolaado qoyskiisa. Wuxuu dhahayaa aabihiis waxaan rabaa inaan isla wada fadhiisano, aan isla casheyno. Saalim dabcan wuu ogolaanayaa. Maalintaasina Beersig ayaa boorsadeeda tagsiga ugu tagayso. Dareebalkana boorsadeeda wuxuu dhiibayaa waardiyaha jaamacadda. Waardiyaha saaxiibtiis oo ahayd Saara dariskeeda ayaa arkayso. Saara ayaa usoo heshay shaqadan oo ah inay dukaan kafee oo jaamacadda ku yaala ay weytar ka noqoto. Naasil waxay furaysaa boorsada, waxayna arkaysaa inay ku jirto saacad aad qaali u ah. Dan waxay indhaha ugu baaqaysaa waardiyaha. Waardiyaha wuxuu fahmaa waxa ay ka wado, laakiin ma hayaan meel lagu iibiyo alaabaha celiska. So waardiyaha walaashiis ayuu u tagayaa oo ahayd Saalim iyo Didis. Asiina waxay ogaanaysaa inay tahay Beersig saacadeeda, waxayna dareemaysaa inay mustaqbalka meel ay uga soo bixi karto. So iyadaa iibsanayso saacadda. Arkuwaana waa reer wadatuuka ka waran aabbaha, gabadhiis, macalaa walaalkeeda bisink. Markii Asiina guriga kusoo laabatay, waxaa loo soo sheegay inay halkan joogto ayeeyo, waxayna usoo xarageynaysaa sidii inay tahay boos. Kadib way dhoola cadaynaysaa iyadoo bashaashad iska dhigayso, waxayna salaamaysaa duqda. Duqdana way ku daadine, laakiin Asiina maxay ka bedeli kartaa, waayo duqda waa madaxa qoyske. Ayeeyo waxay dhahaysaa aniga halkan ayaan sii joogi doonaa waqti badan. Tan oo Asiina welwelgelinaysa inay markaa nolosheeda ciriiri ku jirto. Xoogaa kadib ayeeyo qolkay soo gelaysaa, waxayna soo bixinaysaa sawiraan hore oo fara badan. Mid ka mid ah ayaan isheeda qabanayo, wuxuuna ahaa sawirka Saara hooyadeed. In ka badan 10 sano ka hor ayeeyo zaid ayuu jecleed, laakiin si kastaba wiilkeeda inuu dibadda wax kusoo barto ayuu rabay. Ayeeyo ninkeeda ka hor istaagayo inay isguursadaan. Ugu dambeyn labadii isjeclaa sidaas ayay ku kala go'ayaan. Ayeeyana waxaasoo dhanna shalayto ay ku reebayaan.
Alla, maxaad u noqon weyday sodohday? Aad baan u rabay midaas.
Ayeeyo ma rabin inay Asiina uur qaado, laakiin Ixsaan uma fadhin warkeeda, shaqadiisuuna qabsaday. So Asiina uur ayay qaaday iyadoon weli ogeysin Ixsaan, si ubadkeedoon weli dhalan u dhexlo hantida qoyska. So wax walba xumaana ayay samaynaysa oo ay iskugu diri karto aabbaha iyo wiilkiisii Saalim. Kadib waxay si sira ku gudbisay lacagta shirkadda ninkeeda. Maanta Saalim ayaa guriga casho u keenay girlfriendtiisa. Saara dhammaan qoyska ayay qof qof u salaamaysaa. Dan ugu dambeyntii ayeeyo ay si qurux badan u salaamaysaa. Ayeeyana way ka helaysaa gabadhan aadaabta leh, mana oga gabadhan inay tahay gabadhii hoteelka ee nolosheeda badbaadisay. Qaabkan isfahamka iyo saaxiibtinimada leh duqda Saare kusoo dhaweysay ayaa Asina welwelgelinayo. Waqtiga cashada maamulaha jaamacadda ayaa Saare ku ammaanayo inay tahay ardayd aad u wanaagsan, isagoo dhahayo xitaa damiin sida Saalim oo kale khatar ka dhigtay oo ay wax bartay. Faarax alkaale qorshe fiican aan oo helay. Waxbaro Xaliimana hel, yaaba heli karsoo maahan. Hadda u tag Xaliimada kalaaskaaga ee aad karaashka ku tahay. Wax ibar leedhe isla iyada leena ku dhigsano Saalim camal. Beelamo.
Ka gudub. Tani miyaanay ahayn wax aad u weyn oo ay Saare u samaysay Ixsan wiilkiisa? Saare ayaa dhahayso guulahan Saalim wuxuu ku gaaray dadaalkiisa. Isagu wuu caqli badan yahay, keliya isaga ayaana diiradda saarin mooye waxbarashadiisa. Ayaana jeclaanin gabar sidan oo kale u maskax badan. Asiina si xun u joog ayaa dhahayso, haa, laakiin kartidiisa oo dhan wuxuu u adeegsadaa inuu reerkiisa ku dhagro. Asiina faaladeeda qof walba ka caraysiiyey. Ayay si xanaaq leh uga diidaysa Asiina, waxayna dhahaysaa wiilkayga keliya wuxuu ka soo horjeestaa kuwa isaga necab. Meeshan hadal aa isku ba'sanaya wallah. Asiina cuncun ayay ku dareentay jawaabta ayeeyo. Ayeeyadu waxay dhahaysaa, Saare, maxaad qabataa noloshaada? Saare waxay ugu jawaabaysaa inay baartaamahan ugu shaqayso nadaafad hotel, gelinka kalena ay jaamacad dhigato. Kadib ayay waxay soo xusuusanaysaa inay Saare hadda kahor kula kulantay hotelka, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay tahay gabar dadaal badan. Laakiin Asiina dhahayso, shaqadaadu waa bahdil caadiye, qof kasta indhaha ayuu la gedinayaa markii sidaas dhahday. Ixsan like, haddii aadan hadalka wanaajin karin inaad aamustaa lagu qaatay. Saalim ayaa dhahayo, ayey waa gabadhii kaa soo badbaadisay hotelka. Ayeeda ayaa ku eedeynayso Saalim inuusan u sheegin arrin sidaan oo dhan u muhiimsan ilaa uu hadda u sheegay. Saare ayaa dhahayso, hadda wax dhibaato ma laha marba haddii ay u fiican tahay. Qof kasta Saare wuu fahmay hadalkeeda, laakiin Asiina maanta dhan inay iyada dadka kasoo horjeesatay lay rabtaa. Waxay dhahaysaa, adiga malaa'ikan lagu arka ma rabtaa? Ixsan iyo ayada waxay fiirinayaan daymo ay uga digayaan inay aamusto. Ininka waxaad leeyahay bantiin soo ma ahan? Asiina waxaan doqonnimay ka tahay mise wax kale? Maxaa masaakiintan daba dhigay? Laakiinse weli ma idinkaa wax arkeebo. Waxay Saare ka damacsanto oo ay halkan ka samayn doonto Asiina, ciil ayay kugu dili doontaa, wax badan ayay isku qasi doontaa Asiina. Laakiin sorry guys, qaybtan intan ayaan kusoo koobaya. Asiina maxay damacsan tahay inay samayso? Intaas iyo in kaloo badanba qaybta xigta ayaan ku ogaan doonaa. Keliya adiga ay sugi waayn, anigana kaama soo daahin doono insha Allah. So waa gabagabada muuqaalkani. Aan ku xusuusiyo inaad muuqaalkan like saarto, haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe dhahdo, sidoo kale follow iga soo dheh Instagramka, usernamekaygu wuxuu saaran yahay descriptionka ama commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan. Waxaan rajeynaa inaad booqan doontiin. Sidoo kale YouTube-kayga kale booqo, subscribe soo dheh, waxaan soo geliyaa muuqaalo xiiso badan. Wuxuu saaran yahay linkiga profilekayga ama ka fiiri descriptionka muuqaalkan, ama waxaan idin soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya muuqaalkan, halkaas ka sii raaca. Mahadsanidin haddii aad samaysan intaas. Waa anigoo ah saaxiibkii Naaris. Tan iyo muuqaalkan xiga waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.